Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuusoo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordha channelkina. Ma is leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid xil ciyaareedka soo socda waxay heli kartaa labada ciyaaryahan ee Kylian Mbappe iyo Neymar Junior ee ka wada tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska? Waxaana gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez kalsooni weyn lagu qabaa inuu si gaara u daneynayo daayar ku dhasha wadankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe, oo la rajeynayo dhammaadka sanadka 2021-ka in ciyaaraankaasi Kylian Mbappe uu markaa imaan doono garoonka Santiago Bernabeu, sida uu qorshihiisa uu yahay gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez. Balse qaar ka mid ah warbaahinta wadankaasi Spain ayaa ka warqabta in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay u qorsheysan tahay labada ciyaaryahanba inay kasoo ambabixin doonaan kooxda ka dhisan caasimada wadankaasi Faransiiska ee PSG. Rajo weyn ayayna kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka leedahay labadani hogaamiye ee kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe iyo sidoo kale Neymar Junior ba ay si wada jireed u imaan doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama ciyaaraankan u dhashay wadankaasi Faransiiska Kylian Mbappe uu markaa sheegay in waqti wacan uu kusii qaadan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka soo socda. Balse laacibkan ayaa markaa lagu qiimeynayay ku dhawaad 300 oo milyan. Waqtiga kan xaadirka, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa ammaan kala duldhacay daayarkaas u dhashay wadankaasi Faransiiska Kylian Mbappe. Muhiimadda ayaa ah in Real Madrid ay weli haminaysay inay iskuday xoogan ay sameyso labada ciyaaryahan ee Kylian Mbappe iyo Neymar Junior, oo la qorsheyn doono sanadka 2021-ka bisha lixaad ayayna kooxda kubadda cagta Real Madrid ay bilaabi doontaa wadahadalada ay ku doonayaan labadaasi ciyaartooy. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Isbaanishka ayaa labada ciyaaryahan ee Luis Suarez iyo Ivan Rakitic markaa u xaqiijiyeen gebi ahaanba in la iska iibin doono xil ciyaareedkani, sida ay daabacayso jirada Marca. Waxaana la xusayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiga kan xaadirka ciyaartooydaasi ay ka fasixi doonaan garoonka. Labada ciyaaryahan ee Ivan Rakitic iyo Luis Suarez ayaa dalabyo muhiima ka haysanaya dhowr kooxood ee kasoo kala jeedaya tartamada qaaradda Yuruba. Isbedel walba Luis Suarez ayaa markaa ugu cadcad in midkood uu kala dooran doono kooxdiisa hore Ajax ama inuu ku biro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka MLS ee wadankaasi Maraykanka, halka Ivan Rakiticna ay macquul tahay inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Sevilla. Waxaana rajada weyn ay tahay kadib markii ay kooxda kubadda cagta Barcelona si cad ay ugu wargeliyeen labada ciyaartoyba in waqtiga kan xaadirka ay kooxda iib ay ka yihiin. Barcelona ayaa jahwareer xoogan kasoo qabsaday tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo taageero walba ee kooxda kubadda cagta Barcelona oo madaxa hoos aadinayo, taasi oo markay ku qasbayso kooxda kubadda cagta Barcelona in isbedel xoogan sida ugu dhaqsiyaha badanba la doonayo in la sameeyo xil ciyaareedkani. Maxaa yeelay sanduuqa codeynta ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ku jira 11 ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Barcelona in laga bedelo garoonka, waana qorshaha ugu weyn ee laga warsugi doono isbedelka uu sameyn doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhinaca kale xoojinaysa iskudayda ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Bournemouth ee David Brooks. Ciyaaraankani ayaana marka loo arkaya mudnaanta koowaad ah in uu noqon karo laacib kusoo degdegi kara qaybta khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Man ee Stadio Old Trafford. Rajo walba 23 jirkani ku wanaagsan khadka dhexe ayaana markaa muhiimad gaar ah loo arkaya, maadaama kooxdiisa Bournemouth ay markaa u dhaadhacday heerka labaad ee Championshipka wadankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Solskjaer, ayaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaraankaasi David Brooks uu yahay laacibka keliya ee markaa imaan kara waqtiga kan xaadirka, waana xil ciyaareedkani kooxda Manchester United ay qorsheynayso in maamulka kooxda kubadda cagta Bournemouth ay ka dhaadhiciyaan inay usoo gacangeliyaan ciyaaraankaasi. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United dhawaan lala xiriirinayay xidigaha u kala ciyaaraya Juventus iyo Bayern Munich, waa Coman iyo sidoo kale Douglas Costa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa weerar aan kala joogsi lahayn uu ku qaadaya Coman ee ka tirsan kooxda Bayern Munich, Douglas Costa oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus iyo xidigan David Brooks oo markaasna ka tirsan ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi Bournemouth. Waxaana uu macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka gaabsanaya hadalhaynta ku aadan daayar ku dhashay wadankaasi Ingiriiska Sancho, oo markaa la sheegayo inaysan xilligan Manchester United u rumayn karin riyadiisii ku aadanaa inuu kasoo dhex muuqdo staadiyaha Old Trafford xilli ciyaareedka cusuba. Laacibka u dhashay wadankaasi Brazil ee Neymar Junior ayaana markaa gebi ahaanba sheegay inuu kusii nagaadi doono kooxda Paris Saint Germain xilli ciyaareedka soo socda. Isbedel weyn ayaa laacibkani ku yimid kadib markii kulamo gaargaara uu la qaatay Xubno ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xidigan ayaa hamigiisa uu ahaa in xil ciyaareedkan uu dib ugu laabto istaadiyaha Nou Camp ee kooxdiisa hore ee Barcelona ugu wardambeysay sanadii 2017-kii, xilligii uu kasoo dhaqaaqayay Spain. Laacibkani Neymar Junior ayaana markaa aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Barcelona mar inuu ku laabto, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in hadafkiisa uu bedelay, waxaana uu caddeeyey Neymar inuu ku faraxsan yahay in waqti uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid ah kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yuruba, waxaana doonayaa inaan koob aad u fara badan aan kula guuleysto. Halkan waxaan ku yeeshay saaxiibo aad u wanaagsan, waxaan jeclahay inaan sii jabhadeeno sanadaha soo socda, ayaa laga soo xigtay xiddigan reer Brazil. Ayadoo warbaahinada qaar ay hadal hayeen in xiddigani Neymar Junior mar kale loo gacan haatinayo horyaalka waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, balse wuxuu qirayaa inaysan u muuqan karin in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kasoo bixi karto waajibaadkii ku aadanaa wadahadalka ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Junior, maadaama dhaqaalaha xilligan Paris Saint-Germain ay ku doonayso xiddigaasi Neymar inay markaa ku iibiyaan aysan suurtagal ka dhigi karin kooxda kubadda cagta Barcelona dhaqaale xumo markaa soo wajahaya. Haddaba waxaa Neymar uu xusayaa in waqtiga kan xaadirka uu aad ugu faraxsan yahay nolosha magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaa markaa aada u rajeynaya isbedel ku aadanba in Arsenal u dhaqaaqi karto xidigii bartilmaameedka Liverpool oo ahaa Thiago Alcantara. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay xidigaha qadka dhexe kuwoodii ugu wanaagsana. Xidigani ayaa dhacdo la yaab leh ka sameynaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, isagoona kulan ciyaareedka Barcelona iyo Bayern Munich uu si weyn usoo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub. Jaridda The Daily Mail ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqtiga kan xaadirka ay wado ololo ku aadanba inay u dhaqaaqaan xidigaas u dhashay waddankaasi Isbaanishka, balse waxay Arsenal doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursadda ay ka cagajiidayso kooxda kubadda cagta Liverpool oo aan doonaynin inay bixiso adduulcageed gaaraya 23 milyan oo lacagta geniga oo ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich doonayso in ciyaaraankaasi Thiago Alcantara uu isaga dhaqaaqo garoonka kooxdaasi. Waxaana kooxda kubadda cagta Arsenal la filayaa haddii ay bixiso qiimaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku doonayso Thiago Alcantara in xil ciyaareedkan ay ku iibiyaan ee 23 milyan, inay markaa laacibkaasi uu ka dhex muuqan karo xil ciyaareedka cusub Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Waana qorshaha ugu weyn, iyadoo Arsenalba ay bilowday inay dedejiso qaar ka mid ah ciyaartoydida inay iibiyaan si ay u buuxiyaan lacagta ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku doonayso inay markaa ku bixiso xidiga Thiago Alcantara inta aysan isbeddel sameynin kooxda aadka loola xiriirin ciyaaraankaasi ee Thiago Alcantara. Liverpool. Dayar ku dhasha waddankaasi Brazil ee Richarlison ayaana markaa aad u doonaya gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxdiisa Everton, kadib markii dhowr dalab ah kasoo gaaray kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. The Mirror ayaa markaa soo bandhigtay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay wado qorsheedii ku aadanaa in ciyaaraankaasi Richarlison uu ka mid noqon doono dhigyada cusub ee Barcelona ay doonaysa xil ciyaareedka soo socda inay markaa lasoo shirtagto, balse waxaa kaga xiray in Barcelona ay bixiso adduuncageed gaaraya 143 milyan oo lacagta geniga. Si fudud ayay ku heli karaan da'yarkaas u dhasha waddankaasi Brazil ee Richarlison. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Everton way ogol yihiin in ciyaaraankaasi gebi ahaanba xil ciyaareedkan uu ka dhaqaaqo kooxda, kaliya waxay u baahan yihiin adduuncageed gaaraya 143 milyan oo lacagta geniga. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Koeman ayaana markaa xusaya in Philippe Coutinho uu ku wanaagsan yahayba in waqti uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo ciyaaraankani markaa la filayo in waqtiga kan xaadirka uu hanqaltaagayo kulaabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Xidigan reer Brazil ee Philippe Coutinho ayaa markaa kulan Valencia la leh tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona markaa Ronald Koeman uu rajeynayo inuu laacibku ka dhaadhiciyo xidiga inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Mundo Deportivo ayaa soo xiganaysa in toddobaadadii ugu dambeeyaba laacibkani aad loola xiriirinayo kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich Philippe Coutinho ayaana markaa la filaya inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa kaga harsan 3 sano, waxaana xilligaani laga yaabaa in ciyaaraankaasi hamigiisa kulaabashada Premier League aysan suurtagal noqon doonin haddii ay isfahmaan isaga iyo tababarihiisa cusub ee kooxda Barcelona ee Ronald Koeman. Hogaamiyaha hore ee xulka qaranka waddankaasi Bortuqiiska ee Luis Figo ayaa yidhi: ma ahan mid macquul ah in Lionel Messi markaa uu u saxiixo kooxda kubadda cagta Real Madrid, mana aaminsan in Lionel Messi uu ku kacayo falkii 20 sano ka hor aniga aan sameeyey, maadaama ciyaaraankii hore ee xulka qaranka waddankaasi Bortuqiiska ee Luis Figo uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kuna biiray sanadii 2000 kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse wuxuu caqabad xoogan kala kulmay mar walba Real Madrid ee wajahaysay kooxdiisa hore ee Barcelona. Haddaba Luis Figo ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona usoo ciyaaray Inta u dhexaysay 95-tii ilaa iyo 2000. 2000 ayuu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona Luis Figo, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana u ciyaaraya tan iyo sanadka 2005-tii. Luis Figo caqabad xoogan ayuu kala kulmay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona ay aada ugu xifaaltamaan koobabka laga ciyaaray gudaha wadankaas Isbaanishka. Tani ma aaminsani in Leo marka uu ku kacayo fal 20 sano ka hor aniga aan sameeyey, balse waxaan aaminsanahay oo keliya Leo in markaa uu sii joogi karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadalhayntani ku aadan in Leo uu u saxiixi karo kooxda kubadda cagta Real Madridna shakhsiyanba ma aaminsan, ayaa laga soo xigtay Luis Figo. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaana markaa sheegay waqtiga kan xaadirka inaysan jirin koox xiriir markaa uu la sameeyey. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa laacibkani la hadalhayay inay xilligan dalabyo muhiima kasoo gaarayaan sida Juventus, Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse laacibkani reer Poland Robert Lewandowski ayaa yidhi: "Xaqiiqdii waxaan xilligan ku faraxsanahay kooxdida Bayern Munich oo waxaan ku suganahay kooxda ugu awooda badan tartamada qaaradda Yuruba. Waxaan ahay hogaamiyaashooda ugu muhiimsan."